Hargeysa ooyinta ayaa isqabsatay, hooyooyin badan ayaa waddooyinka ku ooynaya iyagoo aad iyo aad uga gubanaya dhallinyaradoodii lagu laayay Gooja Cadde iyo Gacan Libaax.
Inamadayadii maya kuwaanu ku dhimanaynay, maya kuwaanu bacadka u joognay. Maalin baynbaa meel lagu cunayaa, maalin Gooja Caddaa lagu marinayaa, maalin buuraha lagu marinayaa. Maxaanu ku dhimanaynay? Dalka ayaa u haraya, dalka ayaa haysanaya. Meeday dhallintii? Dhallintii meeday? War way isku dirayaan, intii horena way laayeen. War inta dambe Allaha noo kala qabto, war inta dambe Allaha noo kala qabto. War ragga doonaanka jooga dooni mayno, war annagu ma noolin.
Madasha Online oo kuu hayso xog xaqiiqda ku salaysan oo arrintan ku saabsan iyo Muuse Biixi oo ay ka dalbanayaan in wiilashooda looga soo saaro godka Gooja Cadde iyo kuwa ku hareeraysan Gacan Libaax. Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya ee warbaahinta Madasha Online soo gaaraya waxay sheegayaan in Hargeysa baroortu ay isqabsatay, hooyooyin badan oo ilmeynayana lagu arkay waddooyinka waaweyn ee Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaana ay u ooynayaan xaaladda adag ee ay wajahayaan wiilashoodii oo lagu laayay godadka Gooja Cadde iyo weliba dhinaca Gacan Libaax. Waxaana ay leeyihiin wax walba waan u dulqaadanay, laakiin maanta uma dulqaadan karno in dadkeena la laayo. Waxay ku baaqayaan in dhiigga la joojiyo daadanaya, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu qaado tallaabo Somaliland uu isugu soo dhoweynayo. Hooyooyinkan qaar ayaa waxay ahaayeen kuwo ku faraxsanaa in la fasaxo ciidamada Somaliland oo ay burburiyaan guud ahaanba Laascaanood, islamarkaana xaaladdu ay ahayd mid ay aad ugu faraxsanaayeen cadow ay sheegeen in Somaliland uu ku soo duulay inay iska qabtaan. Dad goobjoogayaala ayaa Madasha Online waxay u sheegeen in magaalada Hargeysa ay ka socdaan qabanqaabada dibadbaxyo xoogan oo Muuse Biixi Cabdi uu qabanqaabinayo, dibadbaxyadaasi oo uu ku doonayo in dadka isaga uu ka soo jeedo ay ku banaanbaxaan Somaliland hala mideeyo, dhiigga daadanaya hala joojiyo, jabhadaha hala joojiyo, Gooja Cadde dhiigga ku daadanaya hala joojiyo, hala wada hadlo iyo waxyaaba lamid a. Arrintan oo aad baraha bulshada u qabsatay ayaa la arkayay hooyooyinkan oo dareen hooyanimo ku hadlaya, islamarkaana dalbanaya wiilashoodii in ay dhammaadeen oo loo baahan yahay inta hartay inaan la sii laynin oo la joojiyo. Hase ahaatee dadku su'aalaha isweydiinayaan ayaa waxa ay noqdeen yaa joojinaya dhiiggaasi, yaase daadinta dhiiggaasi bilaabay? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa marba uu waddo u raadsanaya hanaanka ugu fudud ee uu ku suuragelin karo in hadafkiisa uu ku gaaro, islamarkaana waxaa haatan oo xaaladdu ay qaraaraatay Muuse Biixi Cabdi la fahamsan yahay inuu aad u doonayo in dhiiggan la joojiyo, furmaha badan ee ku furmayma gebi ahaanba lasoo joojiyo oo wadahadal la isugu yimaado. Inkastoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horay uu u diiday wax wadahadal ah, islamarkaana reer SSC muddo ka badan 8 bilood dhibaato uu ku hayo, dad badan uu gumaaday, guryo badan uu burburiyey, hanti badan uu burburiyey, dad kalena uu xirtay. Saas oo ay tahayna Gacan Libaax ayaa kasoo hoos baxday oo cuqubadii reer SSC habaarkoodii in si deg dega madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo tusay ayaa muuqan karta. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, hooyooyinkan ku ilmeynaya wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa marnaba aysan baaq u dirin dhinaca kale hooyooyinka kasoo jeeda Gacan Libaax iyo weliba dhinaca Goojacade iyo SSC guud ahaanba, laakiin waxa ay dalbanayaan in la joojiyo guud ahaanba dhiigga daadanaya, wiilashoodii ay dhammaadeen, la gumaaday oo maalin walba tacsi loo soo sheegayo, meydadkii ay tirada ka badteen oo qaarkood aysan arkin xitaa meydadka dhallinyaradoodii iyagu ay dhaleen oo loo sheego oo keliya inay dhinteen islamarkaana la aasay. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay xaaladda Somaliland meel xun gaartay, furmo badanna ay kusoo furmeen. Warbaahinta Madasha Online horey waxay kuugu soo gudbisay xogo badan oo ku saabsan xaaladda Somaliland iyo meesha ay taagan tahay iyo qoomamada xilligan uu qabo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dad badan ay rumaysan yihiin inuu aad uga qoomameynayo wixii dhacay, islamarkaana uu rumaysan yahay Muuse Biixi Cabdi haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato in ay ku adkaan doonto xaaladda. Warbaahinta Madasha Online ayaa siyaabo kala duwan ula hadashay qaar ka mid a waxgaradka SSC iyo Gacan Libaax, waxaana ay u sheegeen warbaahinta Madasha Online in xaaladda sida ay dadku moodayaan aysan ahayn oo Muuse Biixi Cabdi wax uu isku hadlaynayo haatan wixii ka dambeeya aysan jirin alla mooye.
Hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi dhiiqooyinkii isaga dadka uu la doonayay maanta uu dhexda uga jiro, waxaana ay ugu baaqayaan Muuse inta aan gacanta lagu dhigin inuu isdhiibo oo gebi ahaanbana xilka uu isaga tago. Somaliland badbaadadeedana ay ku xiran tahay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu isdhiibo, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu isaga degay xilka madaxweynenimo ee Somaliland, iyagoo tilmaamay in dhulka uu la galay ninkan. Warbaahinta Madasha ayaa kuusoo gudbinaysa hooyooyinkii ku ilmeynayay waddooyinka magaalada Hargeysa iyo dareenkooda sida uu ahaa.
Inamadayadii maya kuwaanu ku dhimanaynay, maya kuwaanu bacadka u joognay. Maalin baynbaa meel lagu cunayaa, maalin Goojacadaa lagu marinayaa, maalin buuraha lagu marinayaa. Maxaanu ku dhimanaynay? Dalka iyaa u haraya, dalka iyaa haysanaya. Meeday dhalintii? Dhalintii meeday? Odayaashii maye? Dadkii u talilame, dadkii u talilame. Waanu maranay, muraara dilaac baanu ku noolay, ma noolin. Wax walba waanu u samirnay, dan baanu u samirnay, sixir barar baanu u samirnay, duruuf badan baanu u samirnay. Dilka u sabri mayno, dilka u sabri mayno, dilka u sabri mayno, dilka u sabri mayno.
Waar inamada dhuxusha ku korinay, eenu caanaha ku korinay, eenu xabuubta ku korinay, eenu saylada ka korinay, waar yaa iska kaga direen? War way isku dirayaan, intii horena way laayeen. War inta dambe Allaha noo kala qabto, war inta dambe Allaha noo kala qabto. War ragga doonaanka jooga dooni mayno. War annagu ma noolin, war waanu jabnay, ma noolin, inamadayadii ma noola. War waa la isku diray, war dhiigoodii baa waran. War ma noola. War ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto. Islaam haddaanu Islaam nahay, haddaanu Islaam nahay.
Haddaba marka la fiiriyo dad badan oo reer Somaliland ah oo waxaa jira aad u wanaagsan, qalbigooda uu nadiif yahay, islamarkaana aan ku qanacsanayn balaayada halkan ka horeysa, iyaga oo inta badan soo jeedinaya Muuse Biixi Cabdi in uu qaato go'aan geesinimo leh oo Somaliland lagu badbaadin karo, oo ah in xilka uu isaga tago islamarkaana la qabto doorasho deg deg ah oo dadkan ay ku degi karaan. Warbaahinta Madasha Online warar sir ah oo ay la wadaageen dadka deegaanada Somaliland waxa ay ugu sheegeen Madasha Online in markaasi xaaladda ay haatan Somaliland ku jirto ay welwel culus ka qabaan inta badan dadweynaha, islamarkaana isku dhacyada beelaha laga sii shaqayn karo oo ay jiraan siyaasiyiin waxyaabahan oo kale macaash ka raadiya oo iyagu aad u daneeya in qalalaase Somaliland ay gasho. Mucaaradka Somaliland, sida Madasha Online horey ay idinkugu soo gudbisay, way kasoo horjeedaan dhiigga ku daadanaya meelo hor leh oo Somaliland ka mid ah, waxayna mucaaradka aada ugu celcelinayaan: dooni mayno in dhiig lagu daadiyo kursi qof uu doonayo. Muuse Biixi Cabdi uma naxayo Somaliland ee waa in la iska qabtaa. Muuse Biixi waa nin dhibaato culus wada oo Somaliland aan u diirnaxayn, danihiisa gaarka ana qabsanaya. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan wararka hoose aan helayno in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalmahana soo aadan si toosa ula hadli doono shacabka, ugana warbixin doono xaalad adag oo Somaliland ay wajahayso, kacdoono Somaliland kusoo wajahan oo hor leh iyo cidda ka dambeysa in jabhado Somaliland ay xilligan madaxa la gasho. Warbaahinta Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa xog kasta oo ku saabsan arrimaha Somaliland, xaaladda SSC iyo xogihii ugu dambeeyey mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidba. Waxaana xogaha aan kaga keenaynaa gunta dhacdooyinka, anagoo kaaga mahad celinayna had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsaned.